Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa idin salaamay dhammaantiin. Welcome aa idin leeyahay. Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Waa idin salaama mar koobaad iyo mar labaad, waana idin soo dhaweynayaa. Welcome. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan qofkii qaluubta iiga duceeyo iyo qofkii qoraal ku soo duceeyo iyo qofkii duca ila jeclaan lahaa iyo qofkii salaan hawada ii soo mari lahaa, kulli waa idinka guddoomay. Iyo qofkaana anigaba ii jeclayn. Dadka ima wada jeclo, dadka ima wada rabaan, dadka afaaraha aan wadwado iyo barnaamijyada waqtiga badan iyo juhdiga la gelinayo ma wada jeclo. Marka qofkaan wax jeclayn Allah u kaalmeeyo, jacaylna qalbigiisa Allah ku beero ama qalbigeeda shalaysay. Meesha dad badan aan fadhiyo, dumarayse u badan yihiin, maraa idinla sheergaran doonaa insha Allah inta percentage haween ah. Waa boqolkiiba intaasaa haweena, sax? Maasha Allah. Waa idin salaamahay dhammaantiin. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Inaad dumar tihiin, inaad rag tihiin, waxaan ku kala garan karaa emailka meesha dadka email ahaan. Emailka markii la registraysana wuxuu ku leeyahay nin miyaa tahay mise gabaraa tahay. Marka emailkaas unba wax ii sheegaya, anigu qofaan toos u aqaana maleh. Qofkii subscribe sameyna magaciisa qaybta dambe emailkan ka arkaa, qofkii noo yimaado dhan waa arkaa, qofkii naga tago waa la arkaa, qofkii barnaamijyada siboodo waa la arkaa. Qaarna anaa arkaaya, qaarna adikaa arki kartiin. Kheyr Allah idin siiyo. Waa jeclaan lahaa qofkiina jecel ee saaxiib wanaagsana inuu ismuujiyo. Waxaa la yidhi meel ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Kheyr Allah idin siiyo. Wanaagga xaggiina ka imaanaya wuxuu suurtagelinaa inaan idinsii jeclaado, inaan idinsii adeego, inaan idinsoo noqnoqdo, inaan iska warqabno. Welcome, welcome. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka yara culus ee hadda hawada ku jiro ee taxanaha u soconayo ayaamahan waxaa loogu talagalay dhiirigelin. Kheyr Allah idin siiyo. Faahfaahin ayaan idiin soo mariyaa hawada. Gabdho badanna waa ila soo xiriireen, gabdho kalena waxaa laga yaabaa inay maskaxda ka shaqaysiinayaan waayahan, ay leeyihiin talow xagguu taagan yahay arrinkayga. Marka Allah idiin fududeeyo. Howlo culusaa idiin yimid, hadalla inta badan ayna dadka sheergaraynin oo da qof walboo nin walboo naftaa nabiyo ummadda, maasha Allah, lala wada ordo ayaa adigana xoogaa yar intaad xamili karta diirka lagaaga qaaday ama dubka lagaaga qaaday ama laguu sii waadixiyey shalaysay. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaane. Waxaan aad u jeclahay in aad adigoo isku kalsoon arrimahaaga aad gasho, waayo naxtinta waa wax xanuun badan. Markaad afaarahaaga wax ka ogaatid oo caafimaadkaaga aa wax ka ogaatid oo sidaad wax u rabtayna aynan kuu noqonin, waa la yara damqadaa, waa la yara naxaa, waa la walwalaa, waa wax suurto gelin karo inuu qofku kurboodo. Marka ha walwalinina, waa wax gabar walba ay martay, gadaashaana la mari doono, hortaana la maray. Allaha noo kaalmeeyo. Kalsooni fara badanaa la rabaa. Aamiin yaa rabbi. Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Waxaan kaaga digaa uun dadkeena support badan lagama helo. Waxaad muddaa sidii shay yaroo expire noqda camal, hadday gabdhuhu caado dhigaan ama caado dhameeyaan, in qofka loo nacayo isbeddelkiisa. Waana ceeb, waxaas waa ceeb. Gabdhaha cadaanka iyo gabdhaha ajnabiga iyo wadamada westernka waxaa laga dhaadhiciyey amaba ay tahay marxaladdu lifeku wuxuu bilaabmaa 40 kadib. Okay, life begin at 40. Marka 40-ka wixii ka dambeeya ayuu nolosha bilaabataa. Maxaa nolosha bilaabayo? Waxaa bilaabayo is ogaasho, waxaa bilaabanayo isnafaqeyn, waxaa bilaabanayo adigoo si akhyaarnimaha wax ku xeerinayo, adoo Ilaahay idankiisa naxariis badnaanayo, adoo dadka ugu roonaanayo Ilaahay garaadkugu siiyey. Waayo markaadan waxba ogeyn waa marka la yiraahdo iskuma qado. Ilmaha yaryarkaa kasoo qaad, isma dhaamaan. Kan haddaad wax siisa, ka kalena wuxuu ku leeyahay anigana, anigana. Qof walba waa baahan yahay. Inkastoo haweenka la yiraahdo way isku yaraya mamaseeraan ama way kala yara mamaseeraan, laakiin dadku markayna waxba isdhaamin runtii way isla wada baaba'aan. In wax la wada siiyo, Allah wax bixiye, wax kheyr la Allahna siiye, iyo in maaragta aynaba wada helinba. Inkastoo la yiri goos la qaadiyo geel la qaada same waay, maasha Allah. Laakiin markaad soo weynaato, Ilaaha weyne waaxide, waa marka kaliixoo aad sabrayso.
Aada nugushahay, aada wax u fiirsanayso. Mararka qaar xataa damqashada iyo walwalka iyo kurbada iyo naftaada waa ka ilaalisaa. Marka hadal dad waaweynaa meesha ka socdo, Ilaaha weynoo waaxide, Ilaaha noo kasa hadalkii inaan maaragtay xeerino, inaanan dubka laga wada qaadin, inaan arrinkii kurbo uuna dhalin, inayna isku soo yaac noqonin. Waad aragteen hadda qofkii YouTube fadhiyo wuxuu rabaa kumanaan inay daawato, in laysku soo yaaco, inuu qofkii kurboodo, inuu dhaho waxaana wax u roon. Ilaahay baa wax u roon og, Ilaahay baa og. Maanta haddaan 100,000 oo arrin meel ku ogahay oo anfacad ah oo lagu dhalay oo lagu dhiigay oo lagu dhaqmay, aniga kuma dhihi kara adigana waad ku dhalaysaa. Waxaas dembiyaa ka imaan karo. Qofka waa in la yidhaha waxaana wax u roone, adiguna bal raadso, Ilaahayna dawaha kuugu daro. Anigaba nafteyda intaasaan la jeclaan lahaa. Maanta haddii la yidhaha cunadaanaa mataano lagu dhalaa, oon mataanihii ka daba ordo, oon mataanihii dhali waayo, qofkii waa beenlow. Mataanaha Ilaahay baa bixiyo, mataana inuu ii qoran yahay in kale Ilaahay baa og. Laakiin hamigaaga in lagu dheeldheelo maaha, in lagaa bajiyana maaha, in dhakhtar iyo qaliin iyo waxaadan u baahnayn qoorta laguu geliyo maaha, in maaragta waxaad u baahan tahay oo iska raqiiso agtaada yaalana inaadan fahminood ka jaahilsanaatana ma fiicno. Marka meeshaanu cashar bixin waa, dhiiragelin waa, Ilaahay idankiisa fahansiin waa, faahfaahin waa, saaxiibtinimo waa. Bal adiguna qodaada wax ka wad. Gabdhaha rooroon, maasha Allah, waa xasil. Hadday xataa dhakhtar u tagaan, tartiibay isku baaraan, dhiig laga qaadayaa, dheecaan laga qaadayaa, baaris loo dirayaa, adoon walwalsanayn. Mararka qaar adoon walwalsan haddii dhiig lagaa qaado, bilaa dhiigkarba soo bood, ilaa kurbadii xalay ma seexan, ayaantan dhan dhakhtarkii aad ka walwalsaneed, dhiiggii markii lagaa qaadaba dhiigkaraaba soo boodayba. Haye, maxaa faa'iida marka? Ha iska sii nixinin. Marka waa ognahay markaa naxna hooskeenaan ka cararnaa, wij aanan ka carari karin, laakiin waa dan adduunyo. Marka waanada dadka jecelow, faahfaahinta jecelow, nafaqada jecelow, walaaltinimada jecelow, saaxiibtinimada jecelow, dhammaantiin waa idin salaamaa. Waayo aragnimada waa muhiim, saaxiibtinimada waa muhiim, wax la kala fahmaa iyo wax la kala bartaa waa muhiim. Adigana Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, la kaasho cindigaaga, Ilaahayna bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Maanta haddii ay jiraan gabdho 50kii wixii ka dambeeyay wax dhalaayo, maaha inaan soo ordo dig dig dig, war 50 dabadeedaa la dhalayay, war soo yaacooy, anaa meel ku og nafaqadaasay i dalbadoy, maha ah inaan ku dhaho. Bilaa adigoo 30 dhali weysi, maxaan ka aqaan aniga? Qof dhasha u qoran tahay maan aqaan. Xanuuna qofku ka caafimaado, markaas wuxuu igu soo ribooday, maamo waano hadda waaba cararaa, maamo waano wax walbaan qaban karaa haddaan soo ordo. Ka war gabdhihii waa wada carareenay, soo ordoy, wad carari doontaane. Waxaas waa khatar. Marka adiga cindigaaga la kaasho. Waxaan kuu leeyahay dadaalkaaga waa qof walba halkuu isdhigu yaalaa. Haddaad adigu isdhigato ood sokorta dhaafi weydo, ood badarka dhaafi weydo, ood xanaaqa dhaafi weydo, ood wixiiba caadaysatid, then waa ku kaasaahe yaa la eedaa dhuuntaadii adigii macnaa idii dhexeeyo waa may. Laakiin haddaad tiraahdo wallahi waa run, waxaan qaladaa ka imaaday, luuqado kale ku akhriso, af Soomaaligaba fiiri, xaaladaada fiiri, marxaladaada fiiri, muddo yarna adkayso oo target samee oo isfiiri. Lasay 3 bilooda waxay istiri waxaan qaladka ii keeno dhan waa jaraa, bal maamo waano iyo dabiibka aan ka salgaaro. 3dii bilooda waxa u kacday nafaqa wanaagsan oo waxaad u kacday jimicsi oo wax markaasaad waad qurux badnaatay oo waad fududaatay oo wax walba dhag kuu noqday. Indhahaadaa kuu macaline. Marka qofkii dadaalo gaaraa, qofkaan dadaalin meesha isdhigoo yaalaa. Laakiin ani haddaan kuu soo ribooda, ka waran gabdho dhuudhuubteen meel ku oga, soo ordooy, waad wada dhuuban doontaaney, soo roorooy, waxaasaa loo cunaa. Nafta in layska qaada maaha, waayo waxaa laga yaabaa intaad soo ururido wixii anfacad wax u fiicnaayo dhanood kabacdina iska barkatid. Meeqa gabaraa tiraa dawooyinka waa barkaday, meel meeshaana ii safan yihiin, xataa si loo qaata ma aqaani, xataa dhinac laga mara ma aqaani. Qaar waxayba dhaheen waaba ka shakinay oo ma cuni karno. Marka khayr Allah ku siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Waa barnaamij taxanaha waxa noo socdo, waxa lagugu dhuudhuujinaa ama lagugu dhuudhuujinaana inaad nolosha wax ka fahantid. Walaasha hadday wax u qabsoomeen, alxamdulilah, wixii u qabsoomay khayr Allah uga dhigo. Walaalka hadday wax u qabsoomeen, asna wixii u qabsoomay khayr Allah uga dhigo. Isla tacaalka nuurka Allah noo saaro, Allah noo fududeeyo.
Fadlan kheyr Allaha ku siiyo, sii duceyso. Dhakhtar markaad u socoto duceyso. Haddaad gacantaada dhiibato oo dhiigag lagaa qaado, akhbaartaada waxay noqon doonto ma naqaano. Waxaad u dirsatay waxaanan ahaynayba xataa riboodi karaan. Adigoo u dirsaday yaa bal yaro ogaada oo wax yaroo simple u dirsata, waxaa laga yaabaa in la uu isku soo baxooy, wax kalaa meesha ku aragnay. Marka bal tartiibta, dadku maxay la walwalaan? Alla dhiigga maxaa la dhihi doonaa? Alla hormoonka maxaa la dhihi doonaa? Alla maxaa layga soo sheegi doonaa? Dadka maba sii seexanayaan, mana soo seexanayaan. Naxdin meeqa message maalin walba lay reeba: "Maama waanooy, dhiigaa rabaa inaa iska soo qaado, hormoonka oo dhanaa rabaa inaa iska soo baaro, naxdin jirkaygaan ujeedaa maqumano, maamo ii soo duceeya Ilaahay inuu itixaanka igu baasiyo." Waaba itixaane, waa run. Dhiiggaagiyoo la qaato, wax laga soo sheegaana war loo hayn, waaba iska itixaan. Marka kheyr Allaha idin siiya saaxiibada igu xiran oo kheyr Allahna siiya dhammaan. Aan isku soo duceyno. Walaasheena hadda kabacdi sii xiixiidanaysana arrimaha Allah u fududee, walaasheena kasoo rogmatayna Allaha u fududee, walaalaheena isla tacaalka wadana Allaha u fududeeyo, gabdhaheenoo dhanna Allaha u fududeeyo. Amiin yaa Rabbi dhammaantiin. Hayahe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Arrimaha hormoonka waa iska yara sensitive, ha loo adkeysto, ha la dulqaato, naftana ku faraxsanaa. Ilaahay idankiisa haddii wax la sheegayna dhib ma laho, si dabiiciya ula xaaltan. Haddaan wax la sheegina de alxamdulilah, ha isdhiganine, sii dhuudhuuji. Waa ujeedaa waxaan la dhuudhuujinaa, qaaraabay dhahay: "Ar animaa u maleynay waxaan inay dhammaanayaan." Maxay u dhammaan waayeen? Adduunka dhan baaba laga tagaahay, adduunka dhanaaba temporary-ba, adduunku waa ku meel gaar, waana itixaan, waana meel iska waxaan sheegna ma naqaano. Ilaahayow afkeena waxsan ka keen. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Meel walbood adduunka ka joogtaan isku mid, qoys Soomaaliyeedba haddaan nahay isku mid aan leeyahay. Ha isdhihin anaa wadanka joogoo yara liito, anaa xagga joogoo yara liito, anaa dibadda joogoo qabow idilayoo yara liito. No, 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 kolle isku mid. Farxadaada badso. Adiga haddaad weliba gabar tahay, farxadda sii badi oo aan sii badino, sababta oo ah hormoonka inuu kuu raago haddaad rabtid, stresska iska ilaali. Canugaan ka daba qaylinaya, xaaji macugaan ka daba qaylinaya, no, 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 mar dhowaa gasacaha la garaaca, eber waa dhammaatay. Maxaa iga dhameeyey? Maxaa kaa dhameeyey? Maxaa ka aqaanaa? Teeriyo inta sanood jirtaad malaha soo qaylinaysa. Noomoo qaylo. Hurdo fiican, farxad fiican, cunno fiican, fitamiin fiican, ada wixii fiican ba isku dhufso. Yaa wixii xunba heblaaya lasoo lama dhihi jirin, wixii fiican ba annagaa leh. Insha Allah, Allaha kula garab gala amuurtaada oo khayr ah dhammaanteen. Saaxiibadii aan jeclaayo, insha Allahu khayr. Haddaad test iska qaadid kubaasee adoonka walwalin. Walwal iyo kurba ma leeyahay markii layska qaado testiga itixaamaadka hormoonka? Haa, maxaa dhacay? Dhiig dhan baaba lagaa qaaday, beriyaa kaamirad laguu dhaadhicinaa, waa naxtin. Dhiigagaa lagaa wadaa, waa naxtin. Isbitaalaadaad u socotaa, waa naxtin. Sometimes dadka daynay soo qaataan say dhaqaatiirta ugu tagaan. Yaa weligood dhahay raalli ahaada inta aan daqli haysan oo dayn isku dabiibay? Gabdhaha qaar dahabkooday furfuraan, dabadeeda isku daweeyaan. Yaa kuu og? Yaa weligaa raalli aho kaa dhahaa? Waa may. Qaaraa ayuutooyin ku jiro, qaaraa shaqo bilaabay. Gabdhaha qaar barafkay dhex maraan, meesha ay shaqada usii maraayana ii sawiraan, bus stopkay fadhiisanaana ii sawiraan, baskay sugaana ii sawiraan. Qaarkood gaari gacantooda kuma wataan, qurbahay joogaan, daqliguna waa hooseeyaa. Haye, yaa kuu og journeyga ama safarka isla tacaalka loo maraayo? Ilaahay baa og, kasakow adaa og, ibni aadanka kale kuma ogo. Marka waa inaad Ilaahay ugu xamdidaa, Ilaahay ugu shukridaa. Waddada aad marayso Ilaahu ii fududay waa inaad tiraahdaa. Aamiin yaa Rabbi. Wax khayr leh oo nafaqo leh oo farxad leh kuwo isxasuusiyana Allaha naga dhigo. Geesinimo iyo duco la hordhigay la daba dhigayna kuwa dhaqaatiirta kula macaamilana Allaha naga dhigo. Meeqa gabaraa inta dhakhtarkii uu soo buubsaday runtiisay usoo socotay sariirta fuusha ee muddo dhan stress iyo depression sariirta la saarneed ee indhaheeda biyihii ka dhammaadeen, just because waxaa lagu yiri ugxaantii waa kaa dhamaatay, dhiiggina waa kaa tegey. Haye, adigoo u baahan inaad markaas Ilaahay barido, fadhiga ka kacdo, nafaqo bilowdo, duco badsato, saaxiibadii aad ka garabsanaysani Allaha naga dhigo. Dhiirigelintan keliyaxaan wax loo dhiga lahayn. Ilaahay idankiisa wixii dhiba waa inaad yac iska tiraa, wixii khayrana waa inaad Ilaahay weydiisataa. Simple. Cid wax kuuma hayso, yaa wax bixiyo? Allah. Marka Allah idiin gargaara dhammaantiin, annagana idiin adeegaynana waxsan Allah noo soo dhiibo. Dabiib iyo dadaalna qof walboo niyeystay Waanadaana waa ku anfacaysaa. Allaha kuu kaalmeeye, Allaha noo kaalmeeye dhammaan. Dabacsanaan iyo duco kuwo wax ku doonana Allaha naga dhigo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Tobagii ahaa ma leeyahay kurbo iyo naxtin maaragtay is ogaashada hormoonka ama isjeegaraynta? Fadlan haaye, adigu ha u bixin, waayo dad maanta isqalbi saarido, tubooyinkayga maxay u xiran yihiin, burooyinkan maxaa keenay, maxaan ka qaaday ciladan, maxaa ka koosgareeyey waxaan maanta laygu sheegay, hormoonkaygii dhammaaday xaguu ka baxay, da'diisiba ma gaarin. Marka dambe waa la khafiifi karaa, waa qaraacmi kartaa, waa stress waa dareemi kartaa, meelna laga gaara maa naqaana annaga. Laakiin waxbaa baaba'san haddii lagu yidhaha, waa dabcan dhoodhooji, adoon nixin dhoodhooji. Allaha kuu kaalmeeye, aamiin yaa rabbi. Haye saaxiibadeen jeclaayo, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. I love you kulligiin. Isku soo noqod kalo wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.